Iyadoo aan ku guda jirno bishii oo dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa xaflad lagu maamuusaya nabigeenna waxaa lagu qabtay Madiinatu Mareer, gaar ahaan xarunta dhexe ee Daarunaciim. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay mashaa'iq, maadixiin, xere aad u fara badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoona goobta lagu soo bandhigay salawaad, mawaacid, kuwaasoo isku soo xoorinayay ammaanta nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
بحق نور محمد وبالكتاب المماجد اجعل لنا نار تهمات يوم الكروب العظام. هيا. بمن أتى بالكتاب ومن هدى للصواب يدلي بشرب شراب يحيا به كل ضام.
الله نور رسول يا نور رسول يا في دورها لو أراها، في دورها لو أراها. الله لا نرد سعودا ومجدا، لا نرد سعودا ومجدا، ونالت نفسي مناها، ونالت نفسي مناها.
Maxaa nala gudboon annaga? Berri qiyaame inuu noo shafeecaan rabnaa, shafaacatu rasuulillaahi baan doonaynaa. Xawdkiisii aad iyo aad u wanaagga badnaa oo sarreeyey inaan cabna baan doonaynaa. Haddana haddii aanan jeclaan, seen baan sidaa u rajaynaynaa? Waxa weeye waa arrin aan dhacaynin. Ikhwaanii fillaah, sheekha khayr badan Allaha siiyo. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qof walbow ka feera buuxso, yaan lagaa badsan. Markaasaad waxaad noqonaysaa shaksi ka mida min axbaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hameenka u dhashay subaxeedii waxaa soo kallahay niman la dhihi jiray Yahuud, reer Banu Nadiir la dhihi jiray, oo magaalada wax ka deganaa Mako, ayaa waxay u yimaadeen nimankii kufaarul Quraysh oo golahoodii iskaga sheex cabaya oo ku qaxweynaya. Markaasay yidhaahdeen, war caawaya idiin dhashay? Nimankan waxba ma oga, laakiin ayaku waxay hayaan Yahuuddu xilligii nebiga uu dhalanayey ee kitaabkoodii Towreed ayuu ku qornaa, meeshuu ku dhalanayay, cidduu ka dhalanayo, wakhtiguu dhalanay, wax dhan waa la socdaan. War wax dhashay ma naqaanay yidhaahdeen, maxaad adinku aragteen? War hala raadshaa la yidhi ninka magacaas oo magacaas leh, caawa in wiil u dhashiyo in kale kaaleyna la raadsha. Waa la goobay, waxaa caddaatoo la soo helay nebigeennu inuu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Istaagga ayay ka dhaceen nimankii madaxda u ahaa oo Yahuudda hogaaminayey, naxdin daraaddeeday istaagga kaga dhaceen walaalayaal. Sidaas ayay u miyir daboolmeen. Cabbaar markuu miyir daboolmay ninkii shiikha u ahaa oo hoggaanka u ahaay ayuu soo kacay. Markaasuu yidhi, caawaa noogu dambayda nebinimo iyo saldano dambe iyo nebi dambe oo naga soo dhex baxa, caawa ayaa noogu dambaydaa. Waxaa soo dhashay uu yidhi caawo nebigii nebiyaasha khatimayey, wuxuuna ka dhex dhashay Carab, annaka waa nooga dhammaatay. Ninkaasu muxuu la dhacay? Xasadan wa cinaadan lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam.
Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: adabanii Rabbii faaxsana ta'diibii. Ilaahay baa i edbiyey, Ilaahay edabteeda waa wanaajiyey. Rasuulka sala allahu alayh wasalam, Ilaahay baa i edbiyeyoo edabteeda Ilaahay waa wanaajiyey. Asxaabta waxaa lagu edbinayey, Ilaahay ku edbinayey, inaysan nabiga ka dulqayliyin, inaysan nabiga sal allahu alayh wasalam magacyada aysan mataqaana ugu yeerin oo Maxamed oo kale ugu yeerin. Ilaahay ba uguma yeerin mogta. Markii Maxamed la yidhaahdo, Ilaahay rasuul buu raacinayay.
Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kasta waa kaaga horreyda, naftaaday kaaga horreyda, awlaad iska daa, waalidka, waladka, naf.
Maalkaaga, tijaaradaada, wax kasta waa kaaga, xataa naftaada waa kaaga horreyda. Sayid Cumaraa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inta gacanta qabtay, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waan kaa jeclahay shay walba ilaa nafsiya alatii bayna jambaya buuri, naftayda mooyee inta kale waa kaa jeclaha buuri. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka iimaankiisu kaamil noqon mahayo ilaa uu xataa naftiisa iga jeclaado. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, xataa waa kaan jeclahay nafsiya alatii bayna jambaya, xataa naftayda waan kaa jeclow nabiga Ilaahayow. Markaasuu yidhi, alaana yaa Cumar, haddaa Cumaru iimaankaagi kaamil noqda buuri.
Sayidkii ammaantow, sabankii la joogaba Abaajahal sal fudud iyo sallid lagama waayee, saakana dad baa jira sifahaaga neceboo sawir iyo karaatoon, filim lagu sakhraamiyo, qalin lagu sumoodiyo, sandho iyo xajiin qora iyo been sideedaba, silic iyo kadeed iyo si xunbay u noolaan, saxariira wow hadhi. Inta Eebbe lagu qiro abuurtaadu waa kow, inta loo abtiriyee Alla lagu xasuustana ashqaraarka muuqdiyo aayaadku kugu filan.
نحن في شهر ربيع الأول، شهر ربيع العاشقين، شهر ربيع المحبين، شهر مولد النبي صلى الله عليه وسلم، نحتفل فيه بالمولد النبوي الشريف إظهارا للعشق والمحبة والشوق لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على الهاشمي بألف ألوف بلا حصر. اللهم صل على المصطفى بعد نجوم مع شجر. الله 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 الله.
نبينا أحمد إياك أن تجهل في يوم حشر الورى هذا به الكملا به آمنا وواصل وصلا.
Guntii iyo gunaanadkii xafladda waxaa soo xiray sheikheena Sheekh Jalaaludiin Maxamed Shariif Siraaj Barre, isagoona u mahad celiyey mashaa'iqdii iyo dhammaan ka qaybgalayaashii xafladda. Sidoo kale sheikha ayaa baaq u diray maadixiinta nebigooda jecel inay ku casuuman yihiin xafladda nebiga ee ay qabato 20-ka bisha Mawliid mu'asasada Daarunaciim.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ikhyaarta ay u horeeyaan culummada ajillada ah ee na wacdiyey, cilmigoodii noogu tafadulay. Sida la ogyahay, muxaadaradu xilliyaalkan waa dhaafi jirtay, laakiin waa loogu talagalay in lasoo gaabiyo. Sidiiba arkaydeen shaqada hore dhaceedu inuu yahay. Hawada waxyaabaha bedelnay waxaa ka mid ahayd isdhexgalka bulshada iyo wax wada yeelashada. Shiika waxaa la arki jiray inuu inta muxaadarada jeediyo salliga uu ka leexo. Waxaa kaloo la arki jiray maadixiintu iyakoo madxiga ku ekaysta. Hawada wax arrada dhan waa fasaxanta. Culimmadii waxay soo galeen madxigii muxaadarada loogu talagalay, maadixiintana wacdiga iyakuna u fasaxan yihiin. Intii usoo baxday ilaa waagu ka baryaayo, qof walbaahi intay ugu tala gasha meeshay ka tuura doontaa. Hadda kabacdina waxay noo ahaan doontaa insha Allah, oon jecelna haddii Ilaahay naga aqbalo, maadixiinta ilaa magaalada Muqdisho iyo meel ka dheer meesha joogaan inaan ku martigelino cawadan leyladan. Hadda cawada martiqaad ilaa Muqdisho maanaan fidin.
Laakiin hadda ka bacdi waxay ku faran yihiin meeshay joogaan maadixiintu leyladan inay leeyihiin ayagu gogoshooduna u fidsanta, ayna ka soo qeybgelayaan ayna maa kaanuu min mashaariq alardi wa maqaaribiha. Intaan maaniceynayn meesha waa loo ogolyahy, laakiin awal culummada wacdida ruuxeeda aadaan ihtimaam usii jirne, hadda ka bacdi ihtimaamka yaa iska leh? Maadixiinta iska leh. Waa usii hormarayna halka sana waa sii haysteen. Waxaa laga yaabaa sanadka markii la gaaro in mashquulla iska dhacaan, way dhici kartaa, laakiin cawada waxaa la yidhaha laylatulmaadixiina la yidhaha. Saasay noogu suntanaa doontaa Ilaahay idankiis, saasay ugu soo tashan doonaan Ilaahay idankiis.
Cabdinaafiq Cabdulqaadir Sheekh, Madiinatu Mareer.